Hadli doonaa dagaalo cusub oo ka bilowday Koonfur Galbeed wadanka Ethiopia. Dagaaladaasi oo dabcan la sheegay in ay bilowday qoomiyad ka mida qoomiyadaha laysku yidhaahdo Dhabuub Hisbooj mid ka mid a, ama qoomiyadaha koonfur aan idhaahdo qoomiyadaha shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo mid ka mida ayaa lagu soo waramayaa inay bilowday dagaal xoogan, islamarkaasina ay ku qaaday qoomiyadihii islamarkaasi deriska la ahaa. Qoomiyadaasi ayaa la sheegay inay cagta marisay dad badan oo ka mida qoomiyadaha markaasi iyadu deriska deegaanada kula. Ha yeeshee ciidamada Liyu Booliska ee koonfur, aan idhaahdo shucuubtaasi koonfureed oo halkaasi loo diray, maadaama ciidamadii militariga ahaa ee wadanka Ethiopia ay ku maqan yihiin dhanka furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee Tigreega, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Liyu Booliska ee maamulkaasi shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo loo diray halkaasi ay qoomiyadaasi dagaalka ka bilowday. Ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in ay isla ciidamadaasi Liyu Booliska ee loo diray dhagaha ku dhufteen waa qoomiyadaasi iyadoo hubaysan ee dagaalka bilowday. Arrintaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan soo indhendheeyey wararka la xidhiidha dagaalkaasi ay bilowday qoomiyadaasi. Jaamacow, qowmiyadan laleeyahay dagaal bay bilowday, goobtay ka bilowday iyadu waxay tahay iyo inta khasaare ay geysatay, waxaad moodaa Ethiopia waa saad hore u sheegtay oo kolba meel buu wax ka dilaacaya. Bal dhankan hadda maxaa ka dilaacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Nuurow niyo, horta marka la fiiriyo Etoobiya xaaladeedu dee waa allow sahlo, koora korkood bay saaran tahay. Marka dee maalinba habeenba ama maalinba meel baa iska qarxaysa, baxdin baa un buq dhahaysa. Oo hadda waxaa meeshan ugu daran waa deegaankan shucuubta koonfureed. Waxaa ku wada dhaqan qowmiyado ciiddaa ka badan, ilaa 48 qowmiyadood bay ka koobnaayeen shucuubta koonfureed. Waa tii waa dhaweyta mid ay ka baxday la yidhahdo Sidaamo. Sidaamihii markay baxday, qowmiyado kale oo kooxa oo 11 qowmiyadood oo kale yaa waxay dalbadeen iyaguna inay ka baxaan, oo ay ka mid yihiin Walaytaaga iyo maxaan ku Hidaaya iyo Konso iyo wax un adigu tiro badan oo kale oo meesha dadka ku aruursan ah yaa iyaguna waxay 47 hadda isku soo hadhay.
Marka waa 47
47diiba mid waliba waxay rabtaa inay noqoto dowlad gooniya oo ay qowmiyadahan kale ka hoos baxdo. Wixii inta la isku geeyey baa waxaa la yidhi waxaad isku tihiin maamul, Hal maamul baa isku tihiin baa la yidhi.
Hal maamul.
Iyagoo dhan markii la isku kiciyana waaba wax yarba, wax adigu dhowr milyan ah waa Haa, wax sii badan ma aha.
Kulligoodba.
Marka Ilaahay iraadadii dadkaasi horay way usoo dagaalameen oo qowmiyaddan Koonsaga iyo Walaytaaga iyo maxaan ku dhaha kuwo kale iyo dhibaatooyin baa dhacay, oo waa tii dee in muddo ah baa la is eryanayay. Qaar hadda ayaan dhexdaas markii aqalka sare ee Ethiopia ama House of Federationku waa kii lahaa maaragtay lix qowmiyadood yaa la amray in laga soo qaado afti, oo guddiga doorashadana lagu amray in ay afti ka soo qaadaan lixdii qowmiyadood. Dee marka lixdaas markii afti laga qaadayo waa in 20 kale iyagana loo ballamiyo afti, haddii kale masiibaa dhici. Marka qowmiyaddan Konso waa qowmiyadaha yaryarka ah, waxay soo halgamayeen oo weliba soo harjadayeen ilaa iyo 2010kii wixii ka bilowda way soo halgamayeen oo way soo maaragtay kacaakufayeen, oo kun goorba iyaga iyo ciidanka militariga Etoobiya iyo jeedka isku eryadeen. Waana qowmiyad yar weeyaan. 2012kii waxaan jeclahay inay ka mid ahayd qowmiyadihii dhibaatada badan loo geystay xilliga geeridii Meles Zenawi. Marka qowmiyaddan Koonse la yidhaahdo oo marka intaas oo dhan soo socotay oo soo halgamaysay, haatan waxaa laga reebay sida aan filayo qowmiyadihii lixda ahaa ee la yidhi ha laga qaado Aftida ha laga soo qaado yay ka hadhay.
aftida.
Waa sida aan filayo, ma hubo rasmiyan, laakiin waxa dagaalka keenay baa yaan dareemayaa inuu yahay middaa, sababta lixda qowmiyadood ee sida rasmiga ah loo maaragtay yidhi ha looga soo qaado aftida magacyadooda maaragtay maanaa helin. Waxay dooniba ha noqoto, Konso iyadoo ka faa'iideysanaysa marka fursaddan Ciidamada militariga dee dagaalka Tigreega iyadoo ka faa'iideysanaysa, markii ciidankii xaggaas loo qaaday bahalladii unbay la soo baxeen, Kuuriyaan midhan bay la soo baxeen, dhan walba way u saydheen.
Fursadee? Waay.
Hal cid ah oo ay dhaafeen, wax ay reebeen haba yaraate ma jirto.
Oo goorma goorta waxa dhacay?
Waa shalay ilaa iyo maanta wuu socdaaba, ma aha wax istaagay. Shalay buu soo bilowday, maanta wuu socdaa. Waa maxaan ku dhahaa, Kenya ay dadka qaar soo geliyeen Meeshu haddana meelaha dagaal ka bilaabanaya Kenya ka socdo, waa Kenya duleedkeeda weeyaan, waa xuduudda Kenya. Harada Turkaanay deris kala yihiin oo xaggaasay Kenya deris kala yihiin, waqooyiga Kenya iyo deris weeyaan.
Waa ka Waa ka
Meeshuna waa maaragtay magaalada Arbaaminji la yidhahdo, waxay u jirtaa meesha hadda dhibaatada ugu badan ay ka dhacday 50 kilomitr iyo Arbaaminji u jirtaa, meesha masiibadu ay ka dhacday ee dadka tirada badan ee aan cid Haa, cid ogba aanay ka warqabin oo ay shalayto, maxaan ku idhahdaa to yacni gacmaha daalay.
Lagu xasuuqo. Say wadha waayaan.
Say wadha uga hayeen wax walba ay Wax ay dhaafayaanba maleba, qof nool oo Ilaahay abuurtay ay dhaafayaanba male, dad iyo dunyaba.
Yay dilayaan. Oon iyaga ahayn.
Haa, wax ay dhaafayaan dad iyo dunyo, dadka keliya ma laynayaan, ariga laynayaan, meelahan arigaa laga dhaqdaa moogtahay iyo
Iyo sacahay.
Iyo loohda, waxyaalaha noocaasa laga dhaqdaa. Waxay arkaan baxbad bay madaxa kaga dhufanayaan. Marka arrintii mashaqay noqotay. Qabiilka ama dadka ugu badan ee hadda dhibaatada meesha ay ka soo gaadhay waa mid ka mid a qoomiyadaha deriska la ah oo la yidhahdo Gamo, wax noocaasa. Marka Gamo iyo Hidaaya iyo nimankan Konsoga iyo waa un dad yar yar ahoo deris ahoo aan iska beeraley ahoo inta badanna aan maaragtay to dadka maaragtay meelaha yaacyaaca aan ahayn. Waxay dooniba ha noqotee, cid allaale iyo ciddii ay arkaan, wax allaale iyo wixii deris u ahaa yay cagta mariyeen. Cagta soomayna dagaalna dee laguma xisaabtamayno. Dadku waxay dhowrayeen xaggan meeshan maaragtay xagga iyo Maqale maxaa ka socda un baa lalahaa moogta.
Xaggaa loo sii foognaa.
Haa, dadku xaggaasay ku foognaayeen, way uuna hoosgeliyeen oo dadkii oo dagan unbay birta ka asleen. Ciidankii Liyu Booliska maamulka shucuubta koonfureed yaa loo diray, birtay ka soo asleen iyaga, wax hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen.
Liyu booliskiina.
Liyu Booliska hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen.
Waay.
Marka yacni waa qeyb ka mid a mashaqooyinka Etoobiya ku habsaday yay ka mid tahay. Waxaa weeyaan ugu yaraan shan lix qoomiyadood bay galeen. Shan lixdaa qoomiyadood iyaguna waa kacayaan oo hadday birta qaadan. Wax ay dhaafe Konso, waxay dhaafeen wax kalena ma rabaan. Waxay rabaan in la yidhaahdo iyagoo dhan ba waxaa umalin waa laba magaalo miyaa, wax noocaas.
Konso dhanba.
Haa, waa laba tuulo weeyaan, weliba magaalooyin ma aha, waa laba tuulo yay degan yihiin saan aada u filayo. Dad sii buuran ma aha oo sii badan ma aha.
Waay.
Marka waxay u dagaalamayaan oo ay u halgamayaan oo u dadka u xasuuqayaan in la yidhahdo aftiha laga qaado, kadibna ay maamul noqdaan iyagoo hadday rabaan 10 qofna ha ahaadaane. Ma rabaan qowmiyad kale oo Etoobiyaan inay maamusho.
Jaaniskana way kaga faaidaysanayaan.
Way kaga faaidaysanayaan, haa. Sababto ayaan dhaweyso lama dhihin lix dowlad, lix qowmiyadood ha laga qaado, ha laga soo qaado afti.
Ha laga soo qaado afti.
Annaguba qowmiyad baan nahay buu leeyahay. Waana run, waxay isku qolo yihiin oo kale ma jiro.
Haba yaraadaan.
Haa, dadkaas qolo qolo ku diina, qolo qolo ku dhaqana, qolo qolo ku afa, qolo qolo ku caqliya ma jirto. Mid waliba waa iskeed, mid waliba luqadeeday ku hadashaa, diinteeday haysataa, dhaqankeeday haysataa, aragtideeday haysataa, waxay aaminsan tahay iyaday u taallaa. Mid mid kale wax la wadaagaahay ma jiraan. Marka kuwaa laga qaado
Maxaa la isugu cayuuqay kolkii hore?
Dee markii la fiiriyo caqliga saliimka ah wuxuu ku tusinayaa waa dadkan, waa markaad sii fiiriso dad sii badan ma aha. Waa qoomiyad Haa, gaargaar isuma taagi karaan.
Inaysan gaar isuma taagi karaan.
Hadda Oomo iyo Shaanqila iyo waxaan oo dhan markii la fiiriyo waa dad, waa kooxa kooxa weeyaan. Waa dad markay u bataan 2,000 oo qof, 3,000 oo qof. Qolada ugu badan baa laga yaabaa inay noqoto 100,000 ama 200,000. Iyagii oo dhan baa markii laisku kiciyay yaa dhowr milyan isku noqonaya. Soomaalida ka badan.
Waxooda dhanba.
Haa, Soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad soo maha? Kuwan waa Waa qoomiyadda afraad baan filayaa ama qoomiyadda shanaad miya moji, wax noocaasay noqonayaan.
Waa saas.
Ayaga dhan baa markii laisku kiciyo waxaan 4 milyan ka badnayn inay yihiin baan u malayn. Ma huba anigu tiro koobkooda, laakiin ma badna, ama waa shan ama waa wax lamida uun. Iyagoo dhan marka waana 47 qoomiyadood waay, oo tii ugu badnayd Sidaama Haa, Sidaamay ahayd oo 2 milyan ku dhadhowey.
Ay ka baxday.
Tii ugu badnayd Sidaama hadda waxaa isku soo hadhay waa un 2 milyan baan u malay iyo 47 qoomiyadood.
Hay.
Marka waxa waay meeshan nin walba wixiisuu wataa. Nimankan waxay rabaan inay mid walba midda kale inay ka xorowdo oy calan yeelato, ay dowladda Addis Ababa hadday rabto geed dheeradii ha fuusho, iyadii iyo Addis Ababa inaan loo dhaxayn.
Dhulku ma u qaybsan yahay talow mise?
Haa, qolo walba meel bay degantahay, tuuladay degantahay, mudulayaal.
Yay qolo walba meel ka degan tahay.
Meel walba in yaroo mudulayaal ah meel ugu dhisan.
Okay, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Markaan fiirino Ethiopia, dabcan dee dagaal bayba wajahday oo waatan maanta aad ka soo waranteen in maanta dhan maaragtay dadkii ay sacbada beer ku haysteen oo ay ciidamada qaranka maamuusayeen oo waa ciidamadii halkay maaragtay dagaal kaga jiraan. Abiy wuxuu ku hanjabay, weli hanjabaadii buu sii wadaa, oo wuxuu ku hanjabay wixii hadda ka bilowda in uu maaragtay bilaabanayo dagaalka rasmiga ah ee nimankii TPLF ah lagu soo qaqabanayo ama lagu sifaynayo buu maanta dabcan hadal ka soo yeedhay u dhignaa.
Waxaanad moodaa in qoomiyadihii midoobe mid birta kula kufayso, oo horey waxay nooga soo waranay deegaanka la yidhahdo Benishangul iyo Gumus in dhibaata ka dhacdo, Gumusku dhibaato bilaabeen. Ilaa hadda dhibaatada waa sii socotaa oo mayna istaagin. Dad badan oo waxaa la sheegayaa maaragtay Xabashi ah oo ay Gumuskii laayeen iyadana shalay. Konso haddana waatan dhinacan ka bilowday. Arrintani cawaaqib noocee ay u socotaa marka la fiiriyo, saadaal guud la eego, sida wax u dhacayaana la eego, xaggee dadka reer Etoobiya u socdaan?
Anigu ra-iisul wasaare Etoobiya adii malaysa?
Maya, adiga Jaamac baa tahay.
Taas waxay ku fiicnaan lahayd Abiy Axmed inaan weydiiyo.
Isaga Isaga ka imow Abiy.
Aniga markaad i weydiisay bal xagga maaragtay dhinaca kale aan ka fiiriyo niyaho. Horta niyo waxaan salaamaya madaxweyne Mustafe iyo guddigiisa fulinta. Ayaan jeclahay halkan inaan uga hambaliyeeyo xogaaga lacagta ahaa ee ay u direen ciidanka Etoobiya ee Ciidanka ay soo maanta 10 milyan iyo 2,000 ari ay direen, soo maha?
Iigu celi. Ha.
Iyo ku yabooheen, soo maaha?
10 milyan bir.
Saasaan adigu xoogaa lacag
toban kun oo milyan oo bir iyo laba
iyo 2,000, ha, waan uga mahad celinaya, waan ku hambalyeynaya tallaabadaas ay qaadeen.
Oo waayo aad wadaadka yaraa jaamacadda haysta u haysatay.
Waa kala laba, waa kala laba, waa kala laba. Weliba madaxweyne Mustafa intuu isagu qaado inuu ciidanka u tagay meesha, annaga de ciidan baa naga jira, ma ogtahay?
Ciidankay naga jira?
Ciidanka Liyu Booliskaa jira.
Dee Mustafa wuu diiday, ciidan ma jiro.
War waxaas waxba kama jiraane, waan ku hambalyeynaynaa tallaabada uu qaaday. Xogaagan uu aruuriyeyna ciidanka Liyu Booliska hog, ciidanka Liyu Booliska hoggaan dheela. Haddii aan aado niyow middan kale, niyow Etoobiya meeshay u socoto, wallahi niyo anigu dee haddaan hadda dho halkaasay u socotaana, balaa sheeg baa tahay baa la dhihi, balaa sheegaysaa iyo wax daran iyo wax daariyaad. Marka waxaan un u malaynayaa dee inay un ku socoto meeshii loogu talagalay.
Yaa ku talagalay?
Yaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isagaa inagu yidhi, moogtay, annaga Etoobiya balaaya kama dhacayso, sarreynta sharcigaa la hirgelinayaa, barwaaqana socota, waana nabad. Marka waa nabadii iyo barwaaqadii Abiy Axmed uu sheegayey weeyaan waxa ka socda gobollada kala duwan ee Etoobiya ee ay ka mid yihiin meeshan hadda shucuubta koonfureed iyo kuwii Benishangulka iyo waxaas oo dhan. Mar hadduu ra-iisul wasaaruhu u yaqaano nabad iyo barwaaqo, dhiigga shacabkiisa qulqulaya ee maalin walba boqolaal qof la dilayo ee macna darrada ku dhimanaya, hadduu isagoo horumar iyo u arko barwaaqo iyo in maxaan ku idhahdaa to dhinacii wanaagsanaa loo dhaqaaqay ay tahay, taasaan ku taageerayna. Waxaan leenahay hore u socda, birahan hala badsado. Iyo kaasa ile qof qof ka badbaadahayo Itoobiyana ma jiro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna haddii la dhaho maanta dhibaatada dalka ay ka jirta maxay tahay, wax dhibaato oo dalka ka jirta oo aan TPLF hayn ma jirto yuu aaminsan yahay, yuuba dhihiba. Marka sidaa daraaddeed dee ra-iisul wasaarihii baa ugu talagalay, isagaa ka shaqeeyey dadkiisu inay islaayaan, isaga unbaa ku ceeboobaya. Sidaasuu wuxuu rabaa inuu kusii ahaado ra-iisul wasaare aan dhicin oo inta ka hadhay cimrigiisa inuu dadka Etoobiya kusii hogaamiyo. Dadkii dhimanayana hal maalinna kama tacsiyeynayo, kamana hadlayo. Dhibaato iyo waxaa cudur ku noqday oo Etoobiya oo dhan uu u bireeyey, u sadaqeeyey kursiga oo uu isleeyahay armay TPLF kaa qaadaan ama ay soo noqdaan ama maxay kuu aqoonsan waayeen, may dhahaan isagaa naleh oo aan maaragtay sidaas yuu dalkii dhan oo Etoobiya u rogayaa. Marka Etoobiya meeshay u socoto waa meeshii cadaaladda, horumarka, barwaaqada iyo maxaan ku dhahaa iskaashiga.
Waa ku fahmay. Aad baa umahadsan tahay.
Sida uu inoo sheegay. Haa.
Benishangul Gumus ama Gumus, Benishangul xagga hay joogo, Gumus oo aan hore uga soo waranay inay weerar qaaday, Benishangul laysay, Liyu Bolis iyo ciidamadii militariga laysay, carcar halkaasi ka waday. Waxaa wararka hadda imanaya ay leeyihiin in dad Axmaara ah oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo dabcan ay odwadaagahayeen ay birta iyadana ka asashay oo shalay xasuuq ay u geysatay. Axmaarana waxaan ognahay Tigree bay hadda kusii foogan tahay oo caqligeedii iyo Irbadeedii ba usii jeedisay.
Waa las wada gaadaya.
Ma laga yaabaa Axmaara in laba dagaal ay wajahdo oo xaggana Gumuskana, maadaama hadda dad Axmaara lagu xasuuqay, ay difaac kale ka gasho?
Nio maya, hadda way geli karaan laba dagaalood, waa qoomiyad gaan ah weeyaan oo laba dagaal ma 10 dagaal bay Axmaaradu geli kartaa. Laakiin haddii wixiiba halkaasi usii jeediyeenba intay soo noqonayaan, yaa maxaan ku nin hadda raba inuu kasoo noqdo Ha, Tigree inuu kasoo noqdo oo Axmaaruna ma jiro.
Tigree.
Laakiin 10 dagaal way geli karaan oo 5000 hadday hadda usoo diraan xaggan way iska celin karaan. Laakiin waxaa ka go-an boobka Tigreega, dad iyo dunyaba in la boobaa la rabaa meesha. Axmaar caadi bay u guurtay dee, say u dhammayd bay dhiilaheedii iyo waxeedii bay qaadatay, tagtay. Habeenba tuulay kusii hoynayaan, way sii socdaan.
Maqala ballantooda.
Ballantooda waa maqalaan u malayn mooji, hadee waxay ka dheefi doonaan baana ka warqabine. Tigreegina way ogyihiin, ilaa meelay aadan bay leeyihiin, kor mana buubi karaan, dhulkana ma geli karaan.
Marka waxaa weeye way geli karaan dagaalka, meelo badan way ka dagaalami karaan, laakiin hadda fursadda uma hayaan. Marka dawacooyinku ha iska cunaan dib, maaragtay, dawacadu neefka ariga, maaragtay, markay qaran weydo gadaal bay ka moogtahay, barida ka goostaa, soo lama dhihi jirin? Gadaal bay ka cuntaa, moogtahay, oo markii dambena isagoo nool buu neefka iska tagaa oo ay qaarkii dambe Ay kala hadhay, haa.
Ka cuntay.
Marka xamaaradu way isaga dulqaadan baan u malayn dawacooyinka gadaal ka cunahaya.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intan ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka oo maaragtay aan kaga hadlaynay dagaalkaasi ay bilowday qowmiyadda Konso, oo dabcan ka mid ah qowmiyadaha shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo, isla markaasina xuduudda Kenya iyo Ethiopia ay wadaagaan iyadu ku dhow magaalada Arbamiji ayaa la sheegay meel 50 kilomitr u jirta in ay xasuuq ka geysteen, isla markaasina ay dhagaha ku dhufteen dad iyo dunyo wixii halkaasi deriska kula ahaa ee ay ku arkeen. Sidoo kale ciidamada maamulkaasi shucuubta koonfureed ee Liyu Booliska oo iyaga la sheegay in loo diray si ay u qaboojiyaan dagaalkaasi ay bilaabeen qowmiyadda Konso ayaa la sheegay in ay dagaal u dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee qowmiyadda iyo dabcan aan idhaahdo maamulka iyo dabcan qowmiyaddaasi Konso ee iyadu dagaalka bilowday. Waxaana la sheegaya halkaasi in khasaaro badani uu ka dhashay, welina uu kasii socdo dagaal ka holcaya dabcan qowmiyadaasi Konso iyo ciddii deriska kulaha halkaasi u dhexeeya. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya. Fi amaan illah.